قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Xilyatu Taalib Alcilm. Waxaan soo gaarnay mualifku raxmat ullaahi calayhi baabku uga hadlayay aadaabu taalibi fii nafsihi, fasalkaasi oo 15 cunsur buu ka kooban yahay ama 15 xirbadood buu ka kooban yahay. Waxaan isku dayayaa insha Allahu tacala inaan soo gaabiyo, laannahu kitaabku inuu waqtigaa socdo ma doonayo, aan sharaxana soo gaabiyo. Cidii doonaysa waxyaalahan qoray qofkii raba maanta ka akristo. Waxaan mualifku inoo sheegay raxmatullaahi calayhi cilmigu inuu yahay cibaado, cibaado cilmigu inuu yahaybu wuxuu ka farciyey masaa'il dhowr ah. Qofka cilmi sharciga baranaya waa qof cibaadaysanaya. Haddii qofka uu cibaadaysanayo, cibaado ma ansaxdo shuruud la-aan, ma ansaxdo shuruud oo maaragtay cibaado asal waa ayaa jira. Shardiga koowaad uu sheegay mualifku muxuu yahay? Alikhlaas, ikhlaasu niya. Muxuu soo deliishaday ikhlaasku inay cibaado kasta ikhlaas u baahan tahay? Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Wejul istidlaalka xaggee buu ka daliishaday? Wejigii istidlaalka waxa weeyaan, aayaddu waxay sheegtay dadka inaan la amrinin wax kale oo aan ahayn cibaadada Ilaahay. Cibaadada Ilaahay waxaa shardi laga dhigay mukhlisiina, xaaladaas oo liyacbud wawdaasi faacilka ah laga xaalaynayo, xaala kownihim mukhlisiin, markay caabudayaan Alle waa inay maaragtay cibaadadu tahay mid saafi u ah, mukhlisiina lahu diin ay mukhlisiina lahu lcibaada, cibaadada waa inay u saafi gareeyaan. Cibaadada haddii Alle keliya la siinayo, saafi garayntu waa min acmaali lqulub, waa acmaasha qalbiga oo niyadii ah. Diintu bimacnaa cibaada weeyaan. Haddii ay marka shardi noqotay cibaadadu inaysan ansaxaynin ilaa inay daacad iyo ikhlaas alla u tahay mooyaane, cilmiguna waxaan idhi waa cibaado. Idan maadaama cilmiga uu cibaado yahay, cibaado ikhlaas bay u baahantay, ikhlaas laan ansixi mayso, bal min acdam alcibaadaat weya cilmigu. Marka cilmiga aan ikhlaas iyo daacad ahayni cilmigii sharciga ahay noqon maayo, oo cilmigii noqon maayo. Dhinaca kale, shardiga labaad uu sheegi doono mutaabacada ah, xunafaa'a daliil u ah oo qofku inuu xaniifka ah waa qofka raacay wadada toosan weeyaan oo nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu mualifku inoo sheegay raxmatullaahi calayhi inuu cilmigu sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay noocaasa, hadduu waayo ikhlaaska iyo daacadnimada, hadduu waayo Alla wejigiisa loola jeedo, sharaftiisu waa isbedelaysaao, wuxuu isu bedelayaa wax kawa ugu xun buu noqonayaa. Awal wuxuu ahay min afdal alashyaa, laakiin wuxuu noqonayaa min axadi aacaat, min axadi almacaasi buu noqonayaa, wadunuub, dunuubta ugu xun iyo mukhaalafaadka ugu xun. Oo wanagi sheegnay xadiiska Imaam Muslim soo wariyo, qofka caalimka ahay oo cilmigiisa alla wejigiisa ula jeedinin, waxyaalaha dadka naarta lagu gubo dadka ugu horreeya buu ka mid noqonaya, oo cilmigii badbaadin lahaa sidii saddexda nabigu sheegay dabka lagu shido maanta qiyaama. Waa nin caalima, nin shahiiday iyo nin magaraysa deeqsi ahay. Waxay noqonaya dadka ugu horreeya dabka naarta qiyaama lagu shubo. Marka cilmigii waa isbedelayaa, cadaab buu geynaya meeshuu maarata sharafta iyo qiimaha iyo fadliga qofka u geyn lahaa. Mualifku wuxuu ka hadla markaasi waxyaalaha ugu daran ee niyada xaggeeda saafiga kaga soo horjeeda waxa weeyaan waa mithlu riyaa, waa istususka qofka maarata lagaa sheego, la yidhahdo war caalimsanaa, war cilmi badanaa, ma garanaysaa, aftahansanaa, waxa weeyaan waxyaalaha la mid ah, yani kutiri kuteenta iyo propagandada qofka oo loo sameeyo. Riyaha marka wuxuu qaybiyey mualifku riyaau shirkin, mithlu riyaai riyaaa shirkin aw riyaa ikhlaas. Labada marka maxaa udhexeeya riyaa shirki iyo riyaa ikhlaas? Riyaa ikhlaas horta waxaa ogaataan istusus kasta waa shirki, shirkigaasna waa shirku asqar haddii uusan qofku maaragta ku xadgudbinin oo diinta ka saari maayo shirkigaasi.
Shirku asqar baa tusaale looga dhigaa. Way jiraan shirku akbar noqon karayo, laakiin laba riya laba wuxuu noo sheegay riyaa susus laba ah. Mid wuxuu ku magacaabay riyaa shirkin, midna riyaa ikhlaas. Labada maxaa udhexeeya marka riyaa shirk iyo riyaa ikhlaas? Haye, yaa noo sharxaya, yaa inoo sheegaya? Soo maana soo qaada maalot.
Waxaa udhexeeya mid yani wuu gaaloobaya oo yani ilaah wax la shirigaya.
Naam.
Kan mukhliskan waxa waye shaydaana ku riday, markaasna wuu ka cudurbilaysanaya ama wuu
Ka magangela Ilaahay. Maya, saas maana oran. Labaduba waxa wey waa riyaa, waa sus weeyaan, gaalnimana keenaya. Nacam.
Riyaa shirki maxaa waaye? Maxaa waaye qofka mithaal salaad siduu ugu jiray, ikhlaas marka hore ikhlaas buu ku tukay.
Ikhlaasku markaa ku gala salaada.
Ahaa, markaas kabacdi markuu qof soo ag istaagay salaadiis
Ayuu shaydaan kusoo tuuray, waa riyaa shirk. Tane riyaa ikhlaas ba. Ayib, tafadal.
In oo qofkii riyaa ikhlaas asoo yani salaada asoo qofkii tukanayo, qof kale soo ag istaago isdhaha markaan si fiican isku tusa.
Isus weeyaan marka waa riyaa ikhlaas. Riyaa shirkina? Naam.
Waa inaad u barato yani cilmiga ama diinta yani dar Ilaah aan ahayn.
Dar alle aan ahayn waa istusus, laakiin laba istusus buu inoo sheegay. Mid wuxuu ku magacaabay riyaa shirk, midna riyaa ikhlaas. Tafadal.
Qofkaan isu tusayo in loogu daydo wanaag.
Yani riyo waa maxay maana weydiin. Maxaa udhexeeya riyaa shirk iyo riyaa ikhlaas? Tafadal.
Midda riyaa oo shirkiga, midda munaafiqiinta oo
Riyaa munaafiqiinta oo kale oo gaalnimada ah.
Macnaha oo asalkii hore baa.
Asalkeena waa riyaa ku dhisan. Haye, midda kalena maarata.
Midii salaada.
Ayib, waa uu sugaaliya riyaa shirki, riyaa ikhlaas waxa udhexeeya saad sheegteen. Riyaa shirk marka horeba ujeedadu cibaadadu waxaa ku jiray riyaa ku jiray markuu camalka qabanayay, oo camalka wejiga Ilaahay, Ilahayna waa ula jeeday, cid kale waa ula jeeday. Mathalan, man camila camalan ashraka fiiha maci gayrii taraktuhu wa shirka, xadiis qudsi Ilahay yidhi. Marka hore waxa weeyaan Ilahayna waa u cibaadaysanayay, faman kana yarju liqaa rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadadan Ilaahay baa laha, laakiin cid buu ugu daray, asaaskuu ku dhisay riyaa shirk. Riyaa ikhlaas waa maxay? Ikhlaaskiisa laftigiisa ayaa riyaa. Yani qofku markuu ikhlaaska laftigiisa, mid waxa weya falkii baa jiraday oo soo galay, qofna ikhlaaska laftigiisii ayaa riyaa gashay. Mathalan, wuxuu leeyahay sida Imaam Xasan Basri oo ku mihaaliyo, man dama nafsahu amaama almala'i fahadihi calaamatu min calaamaati riyaa. Marka naftiisuu leeyahay alla naftanad waa naf xun, waa naf macaasida, laakiin wuxuu uga jeeda dadku ha yihahdo alla waa nin fiican oo daacada. Fahmaysaa? Ikhlaaskiisa laftigiisa ayaa wuxuu noqonayaa riyaa geli karaya qofkaa saas weeyaan. Yani qofku waa cudur daaranaya, wuxuu leeyahay dad xun baan nahay, dad magaraysa, laakiin daacad kama aha. Ee wuxuu is leeyahay laftigiisa ikhlaas inaad mukhlis tahay laftigaaga lagu moodo buu leeyahay. Marka wuxuu galay midkaasna waxaa leeyahay riyaa alikhlaas, ikhlaas laftigiisa baa riyadu gashay. Labaduna marka waa shirki weeyaan. Almuhim, riyaa shirki wuxuu uga jeedaa midka asaaska camalka lagu dhiso ka qayb qaatay, midna waxuu ujeedaa ikhlaaskii laftigiisii oo inuu mukhlis yahay oo qofku laftigiisu istusayo marka oo muujinayo inuu daaca Ilahay wejigiisa iyo camalkiisa. Waan malaynaya laba suuradood, waa laba suuradood waadixa weeyaan. Farqu waxa midkaas weeyaan. Walaa yuxadimu alcilma mithlu tasmiic, waan garanay. Marka mualifku raxmatullahi caleyh waxaa dhammaanteed anaga soo akrinay, iska ilaali buuri. Waxaan joognay maanta ka bilaabaynay. Walilculamaai fi hada aqwaalu wa mawaaqifu bayantu darafan minha fi lmabxath alawal min kitaabi tacaalum. Walilculamaai, culimada waxaa usugnaaday, fi hada midka kale, aqwaalun, qowlal fara badan bay leeyihiin, iyo wa mawaaqifun, boosas ay istaageen culimada tarbiyada iyo islaamku. Bayantu, aan caddeeyey, darafan, qeyb oo minhaa iyada kamid a, fi lmabxath alawal, mabxadka hore ama fasalka hore oo min kitaabi tacaalum, kitaabkiisa la Atacaalum oo mualifka daabacan. Aqwaal badan buu soo sardiyey iyo ma garanaysa nusuus maarata uu ku caddeeyey Oo kamid yahay xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabigu uu yihi qofkii jihaada inuu helo ciqaal dartiis, xarig daraaddeeda, falahu maa nawaa, buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Waxaas ou niyeystaba buu leeyahay, laakiin Ilahay agtiisa waxba uma yaalin subxaana wa tacaala. In marka hore maqsadkiisa xoogaa inuu gaaro ayuu helo ah, ma garanaysaa. Ama aqwaasha laga wariyey culimada iyo tarbiyadooda saxaabada iyo tabiicaad ma fadlayi. Maalifka ayaa soo kaxeeyey kitaabkiisa Atacaalum, baabka ugu horeeyo maarata masaa-ishaa soo kaxeeyey. Walilculamaai fi hada aqwaalu wa mawaaqif. Aqwaalu taasaa mubtadiya ah, lilculamaai najaari majruurkaasi waa khabarkii oo muqadam ah, maxaa yeelay aqwaaluntaa nakira ah, saa darteed jeer majruur loo hormariyay inay musawaq noqoto. Ee waxay asalkeedii waa aqwaalun wa mawaaqifu bayantu darafan minha fi lmabxath alawal min kitaabi tacaalumi lilculamaai fi hada. Marka walilculamaai, culimada waxaa usugnaaday, fi hada midka kale aqwaalun baa usugnaatay iyo mawaaqif, mawaaqif tarbawiya, mawaaqif ay caddaynayaan iyo boosas ay tarbiyada ay dadka u sheegayaan, oo bayantu aan ku caddeeyo, ku maan aada ugu soo kaxeeyey, darafan minhaa qayb kamida, fi lmabxath alawal, mabxadka hore iyo fasalka hore oo min kitaabi tacaalum ah. Masaa-ishaasi marka qofka rabaa u laabto kitaabu tacaalum, maalifka aad buu maarata masaale fiican buu usoo kaxeeye oo ku boorinaya ikhlaaska iyo qofka daacadnimada iyo maarata istususka iyo iska sheega iyo wixii lamid a duruufta dhibaatada ay leeyihiin. Wayuzaadu waxaa lagu siyaadiyaa caleyhi dushiisa, ee calaa maa fi tacaalum, kitaabkii tacaalum waxaa ku yiilay waxaa dheeraad ah nahyu lculamaai, culimada reebitaanka ay reebeen, can idubuuliyaat, masaa-isha la yidhaahdo masaa-isha caanka baxday ay reebaan. Maarta dubuuliyaat waa jamcu dablin, dablin ayaa dubuul ayaa abbaal iyo dubuul, dubuul baa lagu jamciyaa. Marka dubuuliyaat waa mansuubatu ila dabli, dabligu waa reemaha la garaaco weeyaan. Masaa-isha qaarkood markay baxsinayaan dadka qaarkood waxay u baxsinayaan inay u noqoto durbaan ay garaacdaan. Durbaanka maxaa loogu talagalay? Inuu wax maqashiiyo dadka, soo saa maaha? Marka masaa-isha ay baarayaan waxay u jeedaan inay dadka maqashiiyaan darteed. Wa hada waxa weeyaan waa noocu riya ya nooc sumci sumca weeyaan, tasamuc weeyaan. Man tasamaca tasamaca Allahu bihi, buu nabigu yiri. Qofka dadka ismaqashiiya, Allah ayaa dadka maqashiiya maanta qiyaama, maanta kuna fadeexanaya, leynkiisa la qarxinaya. Waman raa'a ra'a Allahu bihi. Qofka dadka tusiyana maanta qiyaama ayaa Ilahay fadeexinaya subxaana wa tacala, lanu Ilahay qalbiga ayuu daalacdaa, waxa qalbiga ku jira ayuu la dhaqmaa subxaana wa tacaala. Masaa-isha uu soo guuriyey ay oran jireen culimada salaf waxaa kamid ah: kaana alcilmu saabiqan fi suduur fasaara alcilmu alyawma cala thiyaab. Saas bay leeyahay, garanaysaa. Cilmigu berigii hore laabtuu ku jiri jiray, laakiin cilmigu maanta dharkuu ku jiraa. Maxay uga jeedaan? Yani qofku cilmigiisu cabsida iyo taqwada Ilaahay qalbiga u saafi garan jiray, laakiin maanta wuxuu noqday shakli iyo qaab dushoo kore laga labisto, hoos taxta kalaa waay, hoos wax ma jiraan, laakiin dharka sare ayuu cilmigu ka muuqanaya, ma garanaysa. Ninkan zaygiisa markaa fiiriya le waa nin fiican, ma garanaysaa. Marka qofku inuu daahir baatin uu noqdo ayaa ma garanaysa asalku weeyaan. Marka masaa'il waxaa jira qubuuliyaat culimadu u bixiyeen. Ibn Alcarabi kitaabkiisa tafsiirka ah, tafsiir aayaat axkaamka Ibn Carabi, hada jira markuu masaa-isha qaar xakaxeeyo usan doonayn inuu jadali galo, hadihi almasaa'il min almasaa'il qubuuliyaat buu yihahda. Maarta masaa-ishan yani waa masaa-isha qubuuliyaadka durbaanka loo garaacayo, lagu caan bixi jiro, ujeedo kale aan lahayn, ikhlaas meesha kama yahay, magaranaysaa. Imaam Alxamid Alghazali kitaabka Axyaaga masaa'il qubuuliyaat buu uga hadlo. Wuxuu leeyahay waxaa jira dadku masaa'il ay u baahan yihiin oo cilmiga xalaasha iyo xaaraanta iyo waxyaalaha iska waadixa oo loo baahan yahay ayay inta ka tageen rag kamida dadka maaragtay ee waxay galeen bula qubuuliyaadka. Masaa'il waxay baarayaan jadal. Markay ogaadaan masaa-ishu inay sahlan tahay, waxay leeyihiin masaa-ishan waxa way masaa'il athariya, xadiis baa ku soo arooray oo iyo ma garanaysa xadiis baa ku yimid, daliil baa ku yimid oo marka waqti isaga looma mayneen. Masaa-isha mucaqadka maarata oo adag oo u baahan maaragtay in maskaxda qofka iyo baxdigiisa tusinaysa, masaa-ishaasi mageliya way magaranaysa oo qubuuliyaadka la yihahdo maarata, oo qofka kutusinaysa malakadiisa iyo marka qaarkood awoodtiisa, ama inuu muujiyo inuu maaragtay masaa'il la keli yahay oo caan yahay, ilmuhu masaa'il uu doonayo qofku inuu isku caan bixiyo.
Ee uusan Ilaahay maarata subxaana wa tacaala uusan dartiis ula jeedinin. Marka masaa-isha dubuuliyaadku waa masaa-isha culimadu iska reebi jireen. Waxaa kamid a dubuuliyaadka inuu qofku uu yidhaahdo masalan zallaadka culimadoo kale u baaro, inuu yidhaahdo hebel baa ku gafay, wuxuu leeyahay caalim wuxuu gafsiinayaa raggii waaweynaay, Xaafid Ibnu Xajar ku gafay meesha, mafahmaysaa? Waxaa ku gafay Imaam Shaafici, Maliki baa ku gafay. Intuu meelo yar soo xogxogo masaa-isha qaarkood, leannu caalim kasta waa gafi karaya, gafkooda kooxdaasi ayuu wuxuu ka dhiganayaa durbaan asaga sumcada ku samaysto. Markaasuu yukhadi haulaai alkibaar, culimada waaweyn buu ayuu gafsiinayaa si oo u tusiyo maaragtay inuu yahay nin cilmi iyo mustawa sare jooga. Hadihi kullaha tusama masaa'il tubuliyaat, waana calaama min calaama cadam alikhlaas. Culimadu hadday culimada hore wax ka dhacaan, cid walba af waa ka dhacaysaa, yani masalada maaragtay reemo ma garaaci jirin, way asturi jire. Waxay leeyihin sheekhaas waxaa laga yaabaa wahmi, faqad wahima, intaas ku garanka ninkaas xoogaa yaraha masalada si kale u qaata, laakiin inuu yidho, oh, waa ku gafay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ku gafay, Sheekh hebel baa ku gafayo, aniga ma garanaysa oo ka dhigo masaa'isha waxu jeeda masaa'il qubuuliyaat. Almuhim, khulaasat alqowl, qubuuliyaadka midaas loo jeeda masaa'isha oo la caan bixiyo la doonaya, weliba asagoo qofku taalib cilmi yar ah markuu maarata culimada iyo masaa'isha buxuusta waaweyn oo iska dhigo maarata nin masaa'isha, sida Sheekh Maxamed Xasan ba wuxuu ka hadlayay inuu maarata u yimid wiil baan u yimid buu maaragtay maktabad weyn buu wiil daayar weeyaan, ayaa waxa wey intaasoo kutub uu inta kala bixiyey buu xadiis buu baxfinayaa. Marka intaasoo markaas buu maana kutubta farax badan akrinayso maxay yihiin? Markaasuu ku yidhi xadiis baan takhriijinaya. Markaasuu yidhi xadiiskan ragga cilmiga ku bislaado kaaga horreeya takhriijiyey, awooddaada meel kale ma ku bixin. Waxaa takhriijiyey Albani, xadiiskan takhriijiyey oo raacraacay. Markaasuu Albani hada min almutasaahiliina fi lxadiis buu maarta, waa dadka xadiiskii waa iska sahla, wuxuu kamid yahay maartay xadiis uu daciif iska saxiixiyaa buu kuleeyahy, sahal buu kamid yahay. Markaasaan ku yidhi buu waa weli yar hadee maarta oo cilmi xadiis oo qawaacidda loo raaci lahaa aan nuduuj lahayn, ninka khibrad muxuu leeyahay 50 sana ka badan imaam ma looga markhaati kacay kibaar culamaa adduunka. Markaasaan ku xanaaqan ku yiri halkac meeshaan ku waqtigaaga iska lumin, marka horta qaacidooyinka wax lagu sheegay xadiis lagu baaro soo baro ayaan ku yiri. Waxaa uga jeedaa noocaas oo kale waxay kamid tahay noocyaalka kutusan cudurka inuu marad u yahay daalib cilmi, ma garanaysaa, ee kamid ayuu kamid yihiin. Masaashaas buu ujeedaa mualifku raxmatullahi calayhi, ay kamid tahay masaa'il qubuliyaadka. Wahiya almasaa'il qubuliyaadka waxaa la yidhaha masaa-isha allatii masaa-ishaas oo yuraadu biha ayada loola jeedo ashuhratu, caanbax. Qofkaa rabaa maarata inuu durbaan ku garaacdo, inuu isku caan bixiyo ayuu doonaya. Masaa-ishaas waxaan baaray kada, waxaan sameeyey kada, waxa weye hebel baan naqdiyey, hebel baan garanaysaa. Waxaa kamid ah kutubu naqdiga maarata masaa'il aan faa'iido lahayn weyn, yani masaa'il yar, masaa'il weyn baa waxaa laga durbaan inta ku garaacdo, masaa'il aan athar weyn ba lahayn ama lagu isku gobi karo. Xijaamadoo kale iyo xadiista kusoo arortay, yani qofka xijaamadoo kale waaweyney khudba jumca ma u keli yeelay keligeedba qofka ma garanaysa, ma afuraa, ma lagu afuraa mase laguma afuro, iyo khilaafka ma garanaysa jumco dhan haddana u keli yeelo dadku ma waxay tahay masaa'il baxrigeeda cilmiga ilaa masawaas la gaarsiiyo ma sax maaha. Marka waa masale aan la dhisin la dhiginin booskeeda. Dad baa qaar baad arkaysaa isticmaala arrintaasi, gidigood waxay kutusinaysaa cilla masalaha sharcan ha baaro, laakiin qofku masaa-ishu qadarkeeda waa inuu siiyo, ma garanaysaa. Wahiya almasaa'il alati yuraadu biha ashuhra, caanbaxa loola jeedo weeyaan. Dubuliyaadka waxaan ka dhigi karaynaa oo mithaal uga dhigi karaynaa dadka sunnada iyo axaadiista dura ee masaa'il caan ah oo sugan ayaa wuxuu doonayaa shuhro darteeda inuu duro oo alfaad maaragtay dadka soo jeeto caan ka dhigta ayuu wuxuu doonayaa sunnada iyo Qur-aanka inuu duro, magaraysaa, oo diinta qushuur iyo u qaybiyo, macnaha qushuur buu doonaya. Sida wadaadka kamid a wadaadada kitaabka u qoray, Allah u dhaafay, waa tegay, wuxuu yidhi wiil baan u imid buu yiri Saxiix Albukhaari munhamikan calaa Saxiix Albukhaari kaanahu yuxallilu masaa'il siyaasiya bilbacd. Saxiix Bukhaari buu ku fooraraahu, sidii waxaad moodaysaa masaa'il siyaasa oo dhib badan u kala saarayo ayaad moodaa marka. Marka asaga agtiisa Saxiix Albukhaari iyo masaa'ishu siyaasiya waxaa u muhiimsan masaa'il siyaasiya. Huwa munhamik calaa Saxiix Albukhaari kaanahu yuxallilu masaa'il siyaasiya. Markaasaa ku yiri, yaa bunaya, ayna taqra? Maadhow xaggee baad akrinaysaa? Markaasuu yiri baab alxayd wanifaas. Waa sidaas uu samaystay inuu duro, ma garanaysaa, sheero samaystay. Markaasaa ku yiri, amaa zilta fi lxamaam masaa'il xayd wanifaas walcaalam alislaami yaxtariq.
Xagga nifaas baad baaraysaa, caalamka waa gubanaya. Marka maxaa ka keenay masaladaas? Waxaa la dubuliyaadka kamid tahay inuu sumcad iyo magaraysaa ku duro naqdi, naqdi kamid a isma diideyso qofkaas oo caalam islam maxaa ka qaban karta, waxsaa ka qaban caalam garanaysaa, laakiin wadada u qaadaysa wadada sharciga, masaa-isha sharciga baad ma garanaysaa waxiga u qaadi karaysaa. Marka waa hada jaanib min aljawaanib shuhra iyo idhaar iyo dubuliyaadka oo ujeeda culamada dhammaanteed weeyaan. Masaladaas dubuliyaadkaasa lagu fasilo. Waqiila waxaa la yidhi zallat alcaalimi madruubun laha tab, saas baa caan baxday. Zallat mualif wuxuu ka soo guuriyey asawaarim walasina liabi Madyan Ashinqidi Asalafi, sharxi Ixyaa Culuumudiin kale maarta uu ka soo qaaday, soo qaaday hoos waa ka idinku qoray, laakiin maba mana arkin aniga asawaarim kitaabka. Sheekhu wuxuu ahaan jiray maktabad caamirano kutub fara badan oo haystay magaranaysaa. Marka wuxuu leeyahay waqiila waxaa la yidhi zallat alcaalimi, caalimka gefkiisa, madruubun waxaa loo garaaca bihaa iyada adablu, durbaanka loo garaaca maarta. Dubuliyaadkuna waa nisba litabli loo nisbeeyey magaranaysaa, dubuulna waa lagu jamciyaa la rabo. Marka waxa weeyaan madruubun laha tab, durbaanka loo garaaca. Waxa weeyaan caalim yar gaf buu gafay, eeday oo war hebel baa gafay oo caalimkii magaranaysa laga faa'iidsana durbaanka loo garaacay. Laakiin caalimku soo ma garanaysa, soo ma aha bini aadam, hal buu u cudur daaray hashiisii qaswo ah nabigu markay kuftay ayay xogay maarata xakataybo maaratay meesheeda. Nabiga dadka qaar baa yidhahdeen waa daashay buu ku yidhahdeen. Markaasuu nabigu ku yidhi caado ma laha inay daasho maarata, caadadida maaha. Marka shaygu asalkiisu ahay asalkiisa loo celiya. Nabigu hashaan buu u cudur daaray mar hadday daashay, laakiin caado maaha. Caalimku waa gafi karaa. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam idaa balaqa almaau qulatayn lam yaxmal khabath, biyuhu hadday laba qulatayn gaaraan wasakh ma xambaaraan. Marka caalim waa dhici kara inuu yahay maaragtay cilmigiisu qulatayn ka badan yahay, hada xoogaa yar ma garanaysa, waxba dhibi mayso. Zalla qofaan gafay maaha, bashar weeya, bini aadam way gafayaan. Marka waxa darbi wax loo garaaco durbaan ma aha zallad yaroo ku dhacday. Wa can Sufyaan raximah llahu tacaala, Sufyaan ibn Cuyayna weeyaan, raximah llahu tacaala, waxaa laga wariyey annahu qaal, Sufyaan inuu yidhi kuntu waxaan ahay uutiitu mid la siiyey fahma alqur'aan, qur-aanka fahamkiisa alla siiyey, yani macaarifta qur-aanka fahamkiisa ayaa alla ii furay buuri subxaanahu wa tacaala. Falamaa qabiltu sura, markaan maaragtay kiiskii ama tariiqadkii yarkaa markaan aan qaatay oon aqbalay ayaa sulibtuhu fahamkii qur-aanka laga siibtay, waa laga qaatay buuri. Falamaa qabiltu min Abi Jacfar, saas buu ma garanaysaa ee kusoo u yidhi Abi Jacfar markaan ka qaatay ninkii xaakimka ahay suradii ayaa sulibtuhu waa laga siibay buuri marka cilmigii fahamkiisa. Surada waxaa la yidhahdaa aniga Soomaaliga kiis iyo kiish iyo tariiqa baa la yidhahdaa. Waxa weya bahal yaroo lagu rito lacagta sanuuda badan lagu gaarto weeyaan. Waa meesha hadda blue ama ma garanaysaa lacagta lagu shubtay kamid ahaan jirta dadii hore, laakiin dadka hore waxaa weeyaan maqaar yaroo maarata sida qandi yar ah oo lacag lagu gurto buu ahaa surada, danaaniirta iyo dinaara lagu rito. Lacagta sida loogu dhiibo loo lagu xiro afkala maarata looga soo jeedo ayaa qofka la siinayo la siiya. Marka wuxuu uga jeedaa ninkii muslimiinta madaxda u ahaa, mas-uulka ahaa, ayaa xoogaa lacag ay siiyey. Lacagtaan ka qaatay, markaan qaatay fahamkii qur-aanka waa laga qaatay buu maarta, xoogaa laaluush ayuu siiyey buu maarta. Marka qofka mas-uulka ah lacagta waxay xoolaha laga qaato waa laba midkood weeyaan. Haddii uu qofku wuxuu xaq u leeyahay oo cadaayaadkiisa uu yahay, diintiisana maaragtay uusan wax u dhibin, dee waa banaanta oo cadaayaadkii muslimiinta. Nabigu waa siin jira, Cumar, Cusmaan waa la siin jira, cadaayaad bay leeyihin oo ninka caalimka ah dee mushaarkiisa iyo cadaayaadkiisa u qaato, laakiin bishart maxaa ah inaysan noqon af wax cuna xishood. Haddii inta lagu siiyo lagu laaluushayo ee inaadan hadlin, xaqa ka hadlin darteed lagu siinayo, haddii lagu laaluusho xoolo lagu siiyey xaqa oo qofku uga aamuso, hada huwa suxt, xaaraantuu cunay weeyaan. Waa xaaraantii reer Bani Israa'iil ay cunaan bay lamid noqonaysaa. Fawaylu ladiina yaktubuuna kitaaba biaydihim uma yaquuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi thamanan qaliila.
Marka hadduu yahay kitmaanu lcilm wa kitmaanu lxaq ay ka dhalanayso, waana laaluush waana xaaraan waxuu qofkaas uu cunay ninka caalimka ah. Marka waa labadaas u qaybsanaysaa. Nabigeena alayh salam xadiis buu ku yidhi Cumar, haddii xoolahani kuu yimaadeen min gayri istishraafi nafs, naftaadu ayadoon san doonayn oo maarata la mamanayn hadday ku timaado xoolaha Ilaahay, fakhud buu rasuulku yidhi alayh salam, waxay ku yimaadeen. Wixii laakiin lagu diido, Xakiim bin Xisaam riwaayad soo kale ku timi, wixii lagu diidona falaa tatbac biha nafsaka, naftaada lacsin. Laakiin xoolaha laga qaato dadka wax mas-uuliyiinta ah laga qaato badankooda waa sun. Waxay wax u bixinayaan inay qofka xaqa sheegaya ay aamusiyaan, wasiilay u tahay. Sidaa darteeda dadka ahlucilmiga ah, dadka xukaamta ay maamula haddaysan dad fiican ahayn, laftooda xaqdoon aysan ahayn, waxaa fiican inay ka maarmaan si istiqlaaliye iyo madax bannaan ay u helaan. Laakiin haddii lagu shaqaaleeyo oo mushaar lagu siiyo, hadhoweytana lagu handado, dadka qaarkood, culamada qaarkood, waktigii masalata khalqi lqur'aan, ragga qaarkood baa mushaarkii iyo laga goostay, lagu handado culamada waaweyn qayb ka mid ah. Marka waxa weeyaan Ilahay dartiis bay uga tageen subxaana wa tacaala, markaasa Ilahay u bedelay jala wacala. Waxaa laga yaabaa qofku inuu intaas oo culamada islaamka, culamada rag muxadisiinta waaweyn ka mid ahaa, waati berigii maaragtay masalatu khalqi lqur'aan ayaa waxa weya wuxuu hayaa agoomo fara badan, qaraabo fara badan, dad buu biri jiray, xoogay mushaar baa la siin jiray, caalimna wuu ahaa. Kabacdi masalatu khalqi lqur'aan baa loo yimid oo lagu yiri, nin baa loo soo diray, waxay ka waran masalada qur'aanku makhluuqa mise makhluuq maaha? Haddaad ogaato aad tirahdo qur'aanku waa makhluuq ma ahna, aad tirahdo hadalka Ilaahay tirahdo, ogaa waa lagu yiri waa laga goynayaa cadaayaadka boqor oo ku siiyo maaragtay amiirulmuminiin, waa laga jaraya. Si cada loogu sheegay. Wuxuu damcay inuu warwareego, kabacdi wuu fakeray. Dadkii markaa la jooga asaga oo biiri jiray waxay leeyihin, war iska dhe, war xeeladayso, sheikh hebel waa xeeladaystay, sheikh hebel waa xeeladaystay, war iska xeeladayso, hanaga goynin, ma garanaysaa, naga goynin. Laakiin wuxuu yidhi qur'aanku waxa weeyaan waa kalaamka Ilaahay, war makhluuqna ma aha. Markii laga gooyey mushaarkii laga gooyey ayaa wuxuu yihi habeenkii nin baa inta albaabka lagu soo garaacay ayuu 1000 diinaar ii dhiibay buuri, oo yiri waa kunkan diinaar qaado maarta. Ilahay baa u bedelay subxana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa nin hodan ahaayo ahlu sunna ahaa inuu maqlay mugta sheekaas loo geystay. Ilahay subxana markaasuu ku weliba bil walbaba intaasoo kala leedahay buu yiri. Ilahay cadiyad marka khayr badan buu siiyey. Marka waxaan uga jeeday, marka qaarkood waa dhacaysa mashaaisha qaarkood dadka ahlucilmiga haddii mushaarka la siiyo gacanta loogu hayo, saan sheegna Soomaaliga afku cunay sheegi karaysa, way mushkilad ku abuuri karaysaa. Marka masaladaas uu cabiraya, saa darteed culimadu way diidi jireen addukhulu cala alxukaam, inkastoo masalada dukhul cala alxukaam aysan ahayn masalo ku xiran hal mawduuc ku xiran. Xukaamta haddii loo naseexinayo oo wax loo sheegay in loo galaa fiican, laannu haddaad u ka tagto nin kale u galaya hadhow faasiq baa ayaa qabana luminaya ama saaxiib u noqonaya. Laakiin masaladu markay gaarto adiga diintaada loo yimaado oo diinta inaad gaddo, diintaada dhaawac soo gaaro, ma garanaysa xaqiisu ahaa u sheegi kari weyso inuu taafiiran ka baqdo, markaasoo kale culimadu waxay oran jireen dee sida maaragtay qof oo qaba baras iyo jidaal qaba looga cararo, lama diintaada lama gasho markaas sidaa garanaysaa haddii taafiiran ka baqday. Arrinta uu tilmaamayo Sufyaan uu tilmaamayona waa arrintaas weeyaano. Kuntu waxaan ahay buu weli uutiitu lila siiyey fahma alqur'aani, qur'aanka fahamkiisa ayaa la siiyey. Falamaa qabiltu sura asura, yani markaan aqbalay xoogaagii lacagta ahaya biilkii ama xoogaagii la siiyey boqor Abu Jacfar uu siiyey, kiiskaas lacag ku jirto markaan aqbalay, sulibtuhu waa layga siibtay maarta, sulibtu fahma alqur'aan. Sidaas darteeda ayuu mualifku wuxuu leeyahay haddii arrinku saas uu yahay, fastamsik raximaka Allah, fastamsik ayuha aalib, yacni qabso oo ku dhig, raximaka Allahu, Allah kuu naxariisteen, bilcurwati, waxa weeyaan waxaad ku dhegtaa dhegtii qabso, alwufqa ee xoogga badneed, alcaasimati ee ilaalinaysay, min hadihi shawaa'ib, waxyaalaha niyada gala ee shawaa'ibta niyada, alladii yashuubu niyaat, waa shay maarata ku baraxma niyada. Showbka waxaa la yidhahdaa baraxa, marka wax walba shay lagu daro niyadaada waxaa rabaa inaysan baraxsanaan Ilahay marka loo fiiriyo saaf u noqoto. Uma ina lahum calayha la shawban min xamiim, soo ma garanaysaa, biyo kulul baa loogu sii barxaya, loogu daraya.
Marka niyadaadu waa inaysan gelinin shaa'ibo iyo wax baraxa, waa inaysan gelin, wax lagu darin maa ay noqotaa niyadaadu mutamaxida lillahi caza wajal. Waa inaad iska ilaalisaa waxyaalaha keeni karaya wixii arrintaa kudaa iska ilaalisa. Fastamsik, istimsaak waa istifcaal, yani waa shayga inaad isku kaliftid oo isku tarbiidid. Mualifku waa ku duceeyay, Allah kuu naxariistee, qabso bilcurwa. Curwada waxaa la yidhahdaa xariga xoogga badan maqbadkiisa ayaa la yidhahdaa. Marka maanta oo kale waxaan u isticmaalnaa, magaraysaa, dhegta inaad ku dhegta shay koobka maarata curwadiisu waa dhegta koobka weyn awl xariga curwo lahaan jiray. Marka alcurwati alwusqa waxa weeyaan waa magaranaysaa ee xoogga badneed oo sifada curwada weeyaan. Alcaasimati, curwadaas oo alcaasimati ilaalinaysa min hadihi shawaa'ib, waxyaalaha niyada kaa geli karaya maarata iska ilaali, maaratay wixii ka ilaalinaya qabso buu kuleeyahay, oo inaad ka fogaatid. Sidoo maca bian takuuna, waa inaad noqotid wey sidaa iska ilaalin karaa su'aal imaanaysa, waa bian takuuna inaad ahaatid weeyaan maca badli ljahdi, awooddaada adoo huraya, fi likhlaas, daacadnimadaada intaad awood leeda adoo huraya, waa inaad noqotid. An takuunada, an takuuna waxaa jeedaa khabarkeedii weeyaan shadiidadaas, an takuuna inaad noqotid shadiid alkhawfi, miday cabsidiisu badan tahay, min nawaaqidihi, waxa weeyaan ikhlaaska waxyaalaha burin karaya, maa yunaaqidu ikhlaas, ikhlaaska wax kasoo horjeeda. Waa inaad uga baqdaa. Fiiri nabigeena calayhi salatu salaam, isagoo saas u baqa oo khayr khalqiga la doortay ayuu haddana cabsi ka muuqan jirtay. Yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinika buu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Inaad Ilaahay qalbiga kusugtaan, islaamka kusug. Qofku maanta inuu isbedelo, ikhlaaskiisa wax ku dhacaan, inuu magaranaysa waayo daacadnimada. Wuxuu oran jiray, Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacala, dadka muminiinta raasikiinta fi cilmi kasoo sheegay inay leeyihin: "Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana", Ilaahu quluubtanada waa leexini markaad ina hanuunsin gadaasheeda. Marka qalbigu waa ikhlaaska iyo daacadnimadii, adigoo dadaalaya oo asbaabtii qabsanaya oo iska ilaalaya meelaha keeni karaya in niyadaada wax soo gaaraan, keeni karaya maarata fikir wax iska ilaalinaya, keeni karaya ciddii ku leexin karaysa. Haddana waxaa loo baahan yahay inaad maarata cabsato oo cabsi ay ku jirto qalbigaagu hada jira loo ku xiran yahay oo Ilaahay weydiistay subxaana wa tacala ku xifdiyo. Marka wadooyinkaas ku badbaadin Ilahay ku badbaadinaya subxaana wa tacaala. Markaasuu ku leeyahay waa bian takuuna inaad ahaatid weeyaan maca badli ljahdi fi likhlaas, ikhlaaska intaad awood leedahay maarata awoodada bixinaya, waa inaad ahaatid shadiid alkhawf, cabsidiisu mid ay daran tahay, min nawaaqidihi, ay nawaaqidi alikhlaas, ikhlaaska wixii kasoo horjeeda. Cadiima aliftiqaar, wa an takuuna inaad ahaatid weeyaan cadiima aliftiqaar, mid baahidiisu ay weyn tahay, iyo waliltijaa cararitaanka ilayhi, ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Soo maaragtay iltijaa min allujuu, qofkaas waa isdhiibay, soo ma waa in Ilahay isu dhiibto subxaana wa tacaala. Meeshaad isu dhiibaysaahi oo aada lujuuga ma garanaysaa iyo cararitaanka iyo isu dhiibitaanka waa Ilahay noqdo subxaana wa tacaala, oo tiraado: "Ilaahu ilaali qalbigayga, waa kale adaa ku dhiibtay, Ilaahu subxaana wa tacala qalbigayga i ilaali." Oo ikhlaaska iyo hanuunka iyo daacadnimada inuu qofku noocaa ku jira waa shay maarata muhiima weeyaan. Cadiim aliftiqaar, aliftiqaar waa maxay? Xaggee laga keenay? Min alfaqri, hada faqiir, min alfaqri baa laga keenay. An tudhira aliftiqaar walfaqr ila Allahi caza wajal, inaad baahan tahay oo Ilahay u baahan tahay waa inaad muujido subxaana wa tacaala. Waa inaad lujuugaaga meeshaad magangelaysa, refuge, yani cidaad u noqonayso oo cararaysa, waa inay noqoto xaggee? Ilahay subxaana wa tacaala. Man tashabatha billahi acanahu Allahu subxaana wa tacala. Qofka Ilahay ku kalsoonaado qabsada, Ilahay waa badbaadiya subxaana wa tacaala. Marka cilmiga noocaas oo nool oo qalbiga ku dhacaya waa cilmiga Ilahay kugu badbaadin karayo, ikhlaaska uu kusiiyo, kugu siinayo subxaana wa tacaala. Wa yu'haru can Sufyaan ibnu Sacd Athawri, Ibnu Saciid barala, Sufyaan ibnu Saciid Athawri waxaa laga soo guuriyey raximah llahu tacaala, Ilaah u naxariistay, qowluhu hadalkiisa caan baxay ou yidhi: "Maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyati." Maa caalajtu, ma aanan daaweynin, shay-an wax oo ashadda ka adag oo ka daran calaya dusheeda min niyatii, niyadeyda. Markaasu wuxuu kusii daray: liannahaa tataqallab, niyadu waa gadgadoomaysaa maarta, hal mar oo kaliya xayn mayse, waa ku maaratay, waa gadgadoomaysaa. Marka waxaa weeye niyadu waxay u baahan tahay cilaaj, in la daaweeyo, khaasatan hadday jirato oo ikhlaaskeeda oo dhilmo.
Aan daaweyna cudurkaa kusii fogaanaya. Waxay og tahay cudurku ayar buu u bilowdaa. Markuu ayar kugu yimaado, haddaadan daaweyn, cudurku inta ku galo oo adiga dhan maarta ku qabsado, markuu kugu xididaysto, waa adag tahay maarata inaad iska mayrto magarasa. Maradu hadday caddahayo xoogaa yara wasaq gaarto, haddaad wasaq ka gaarto waa dhaqmaysaa, laakiin hadday wasaqdu cabto, fahmaysaa, oo ku xididaysato, haddaad mashiin kasta ku shubtid maarata wasaqdii, ma garanaysaa, waxay ku noqonaysaa isla turtid ayada wasaqdeed marka dambe garanaysa buska ku dhex galo. Qalbiga insaankuna waa noocaas weeyaan. Cudurku ayar buu galaa. Markuu cudurku galo, haddaan la sifay, cudur kale qaadanaysaa. Waalmaradu yajuru maradan waaddanbu yajuru danba. Sida cudurba cudur u keeno oo qofku wuxuu waayo ma difaaca jirka, cudurada u salanaya, qalbiguna waa sidaas oo kale. Hadduu difaaca waayo iimaanka, waxa weeyaan cudurka ayaa qabsanaya, garanaysa. Waa mida Qur-aanku tilmaamay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigoodu waa daxalaystay, waxay shaqaysteen dambigii baa faray ka batay, qalbigana baa dabolmaya. Wuxuu noqon marka qalbigu midaan ay waxba arkayn buu noqonaya. Saa darteeda waxuu u baahan yahay qofku marka uu arko oo waxyaalaha dareemo inuu isdaaweeye maarta, inuu cilaajiyo, inuu naftiisa, magaranaysaa, ikhlaas. Saas way nafta bini aadam daaweyn bay u baahan tahay. Waana mida Qur-aanku Ilahi nagu yiri: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyana. Mujaahaday u baahanta. Jaahadu fiina, suuraddu waa suurad maki ah oo intaan jihaadkii jihaadu sayf wasinaan intaan la jideeyay ka hor ayay soo degatay ayaa, ma garanaysaa, suuraddu suura makiya itifaaq bay kamid tahay. Marka mujaahadada kore waxa weye mujaahadatu nafs wa muxaarabata shaytaan, ka bacdi mujaahada shayaadiin insi ayaa soo, ma garanaysaa. Laakiin ninkan shaytaan jinni ka rayn, shaytaan insina ka rayn maayo, ma jebin karayo. Waana marka ma garanaysaa. Marka naftaada waxay kaga baahantay awalan almujaahada, ayada maarata inaad soo meel soo dhigtid oo tarbiyeysid, tarbiyada wanaagsan, ma garanaysaa. وعن عمر بن ذر، Cumar ibnu Dharri waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu ku yidhi liwaalidihi, waalidkiis ba wuxuu ku yidhi: Yaa abi, aabahayo, maa laka, maxaa kugu dhacay buu yidhi, idaa wacadta annaasa, dadka haddaad waanido, akhadahum lbukaa, ooyin bay la dhacayaan. Yani waxaa laga yaaba uu leeyaha haddaad maa dadka u waanisid, waanada markaad u sheegtidba, dadka waa tacfiirinaysaa oo way khushuucayaanoo waa ooyayaan. Wa idaa wacadahum, hadduu waaniyo, gayruka, adiga cidaan ahayna, laa yabkuuna, ma ooyaano, laa yuxarikuuna saakina, waxba tacfiirin mayso waanada. Faqaala wuxuu yihi: yaa bunaya, maandhow, laysat innaa'ixatu athaklaa, haweenta, haweeneyda barooranaysa, naaixada Soomaalida waxaa lagu yihahdaa islaanta barooranaysa oo laga dhintay. Laysat, maysan ahaanin, annaa'ixatu, midda barooranaysa, athaklaa, ee gablantay, mithlu naa'ixati, midda barooranaysa, almustaajarati, ee lasoo kiriistay lamid maaha. Halka muxuu uga jeedaa? Haweentu haddii laga dhinto oo ay gablanto, gablanka waxaa la yidhahdaa dadka Yurub waxaa laga yaabaa Soomaaliga qaar fahmaysa. Gablanka waxaa la yidhahdaa islaamtu hal cunug bay qabtay, ayadiina waa ka kiina waa ka dhintay. Lamid maaha markay shan cunug leeda mid ka dhinto, waxbaa u haraya, weli garanaysaa. Marka laakiin hadday gablanto, ayadoo duqowday, hal cunugna qabtay, cunugii hadduu ka dhinto, waxa weeyaan waa tiraga kala soo maa. Haweentaas waxaa la yidhahdaa almaratu thakla baa la yidhahdaa. Marka haweenta noocaan oo kale oo gablo ilmuhu ka dhinta ayada, waxaa dhinaca socda haween kale oo maarata la oyda. Dumar kale inta iska soo ooyaan bay isla leeyihiin, laakiin kuwa waa jiraya, ma dareemayaan si ay u dareemayso, dareemi maayaan. Way yaqaaneen oo dumarku de waa isla maarata sida siti baroor, isla baroortaan, baroor baa isla soo ooyaan. Qaar dhar intuu soo qaataan bay imaanay la ooyaan meel cidlaa. Kooxna waa jile, qofna waxa weeyaan shaygay dareemaysaa. Marka ma isla mid ah qof shayga ay daacad ka tahay iyo qof jilaya? Ma isla mid ba? Isla mid maa soo dareemayso. Marka wuxuu rabaa inuu wiilka ku yidhaahdo: maandhow, qofka hadalkiisu dadka qalbigooda taabanaya, qalbiguu ka soo baxay, qalbi nool buu ka soo baxay, waa daacad weeyaan. Laakiin qofka uusan ka soo bixin qalbiga ee carabka ka ah oo jilaya, waxa weeyaan lamid maaha qofka qalbiga ka yimaado.
Qalbiga yimaada, qalbiguu galaa, nuur buu leeyahay. Carabka wixii ka yimaadana waxa weeyaan taaiir weyn malaha. Saasaa keena taaiiraha dadka marka qaar qulubtooda nool yihiin, mawaacidkoodu iyo waxay leeyihin taaiir. Way dhici karaysaa qofka mutalaqiga oo saamica maqlaya laftigiisuna cillad u tahana waa dhici karaysaa, oo qofka qalbigiisa laftigiisa ay gasho qasaawo. Fawaylu liqaasiyati qulubuhum min dikri illah uu yahay mutalaqi, marka qaar way dhici karaysaa. Laakiin waxaa caanahu la og yahay dadka cilmigooda Alla dadka ku anfacay oo mujtamacaadka tarbiyeeyey oo taafiirka uga tegay, quluubtooda nool, hadalkooduna qalbigoodu ka soo baxay. Markay hadal qoranayaan intaysa afka ka oran kahor, arrintaas buu rabaa inuu u sheego ay tahay qofka daaciga ah inuu shaygaani asagu uu daacad yahay, shayga uu sheegayo uusan ahayn shay uu jilayo. Marka arrintaas noocaas baa keenta buu leeyahay. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, can Cumar ibnu Dharr annahu qaala liwaalidihi, wuxuu ku yidhi: yaa abi, aabahayo, maa laka, aabo, maxaa kuu dhacay? Idaa wacadta annaasa, dadka haddaad waanisid, akhadahum lbukaa, ooyin baa qabato, ooyin bay la dhacaan. Wa idaa wacadahum, hadduu waaniyo, gayruka, adiga cidaan ahayn, laa yabkuuna, ma ooyayaan. Faqaala wuxu uri: yaa bunaya maandow, laysat innaa'ixa, naa'ixa almar'atu annaa'ixa, anniyaaxu huwa asayxa fi lbukaa. Haweenta maarata qaylinaysa, nabiguna waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Maa garanaysa naaixada calayhi salaatu wasalaam wuu reebay. Waxyaalaha lacnada uu kamid yahay calayhi salaatu wasalaam. Haweenka baroorta oo dharka dildilaaciyo oo dhabanada iska garaaca, ma fahmaysa, nabigu uu reebay calayhi salatu wasalam. Laysat naa'ixa, haweenta maarata baroranaysa oo baroranaysa oo afarka ee gablantay ay carruurteeda ay dhinteen, ma aha mithla naa'ixa, haweenta maaratay barorata oo almustaajarati lasoo kireystay, lasoo ijaartay maaha. Qaar baa jiraa maarata lasoo kireysto isla barorta. Wafaqaka Allahu lirushdika, aamiin. Wafaqaka Allahu, Allah ku waafajiyo, daalibcilmiyow, lirushdika, hanuunkaaga, aamiin. Masaladaasi waa masaladii koowaad, waa masalatu likhlaas. Mualifku masala waa masalo dheer, culimada aad ugu dadaaleen baa badan baa laga qoran. Baab alcaqiida ayaana looga hadlaa, kutub suluk iyo caqiida markaa laga hadlayo, masaladan qofka in la saafiyo. Caqiidadu waxay ka hadlaysaa qofka qalbigiisa sida daacad looga dhigi lahaa, Ilahay loogu xiri lahay subxaana watacaala, basharkana uusan dheef ku yeelaan qalbiga qofka. Waxa qofka qalbigiisa la dhiibto subxaana watacaala, uusan maarata bini aadamka laa yaltafitu ilaa gayri illahi subxaana watacaala, bini aadamka maaratay uusan waxba qalbigiisa uusan ku xirinin, Ilahay basi subxana watacala, Ilahay maarata ku xiro. Cibaadadu waxay ku ansaxdo shardiga koowaad waa shart ikhlaas. Mualifku waxaa kina yidhi cibaadada waxay leedahay shardaani, wa calayhi fa ina sharda alcibaada ikhlaasu niya, waa kow. Fa ina sharda alcibaada lambar labo, raqamka labaad waa ithnain. Alkhaslatu aljaamica, shardiga labaadi waa alkhaslatu, waa sifadii, aljaamicatu ee kulminaysay, khayray addunyaa waalaakhira, khayr adduunyo ee khayr aakhiraba, waa sifadii kulminaysay weya. Waa sifo jaamica khayr addunya walaakhira. Maxay tahay? Waa maxabatullah, Ilaahay jacaylkiisa, iyo maxabatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, iyo Ilaahay rasuulkiisa jacaylkiisa. Jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka waxaa ka dhalanaya mutaabacadu, waa aathaar min aathaari almaxaba, waa raad ka dhashay jacaylka Ilaahay rasuulkiisa la jecel yahay ayay mutaabacadu tahay. Saas buu marka waxa wey wuxuu hormariyey, yani aathaarta intuusan sheeginin ayuu mu'afirkii shaygii ta'fiirinayay ayuu sheegay maarta, leannahu qofku Ilaahay jeclaada, Ilahay keliyahu raac isu dhiibaa subxaana wa tacaala. Qofkii Nabi Maxamed jeclaada calayhi salaatu wasalaam, asaga keliya ayuu dabagalaa, ma garanaysaa? Marka raacitaanku waa athar ka dhalata maxabada, sida ayadda Qur-aanku ay tilmaamayso. Ee wuxuu ujeeda mutaabacatullah wa mutaabacatu rasuulihi, daacatullahi wa daacatu rasuulihi, maxabatullah wa maxabatu rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waa arrinta labaad ay ku ansaxdo cibaadada ku ansaxaan. Wa taxqiiquhaa, saas uu yidhi maanta, taxqiiqu lmaxaba, jacaylkaasi xaqiijintiisu waa bitamaxudi lmutaabaca, raacitaanka oo la barax tiro Ilaahay iyo rasuulkiisa la raaco oo la barax tiro weyaan. Tamaxud lmutaabacati lirasuul calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo raacitaanka loo barax tiro weeyaan, iyo wa qafwu lathari, raadka oo la dabagalo, lilmacsuumi, kan la ilaaliyey oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Liannahu cid ambiyada mooyaane cid kale oo macsuuma xagga sharci ahaan iyo maagala diin ahaan ma jirto. Cid kasta waa gafaysaa marka laga reebo rusushu. Rusushu waa la ilaaliyeyo, xaq waxay la yimaadeen weeyaan. Marka waxaa qofku ku badbaadi kara khaslada labaad cibaadada ku ansaxayso, shay cibaadada hadday tahay, waxa weeyaan waa tamaxud lmutaabaca, tamaxudu niyati lilah wa tamaxud lmutaabacati lirasuuli sala allahu alayh wasalam, inuu niyada Ilaahay loo keli yeelo iyo raacitaanka nabiga loo keli yeelo calayhi salaatu wasalaam, oo wadadiisii la qaado kaliya. Wa taxqiiquhaa, damiirku wuxuu u laabanayaa maxabadii. Taxqiiquhaa taxqiiqu lmaxaba, waa maxabada xaqiijinteedu waa bitamaxud lmutaabaca, mutaabacada oo la barax tiro. Tamaxada shaya bimacnaa jacalahu saafiya wa khaalisa. Waxay kasoo jeedaa shaaib, ashawaa'ibu waa barax, tamaxudkuna waa saafigi wey. In shay nadiif oo pure ah, waxba lagu daray, waa inay noqdaan, magaraysaa. Marka mutaabacada nabiga kaliya loo keli yeelaya, laa fulan walaa calaan walaa shay aakhar. Mutaabacada rasuulkaas kale calayhi salaatu wasalaam, liannahu macsuum maaha. Ciddaad tiraahdo aad diin ka dhigato inaad raacdo oo kale, waxa weya waa inaad ictiqaadsanta inuu macsuum yahay. Cid macsuumna ma jirto maanta rususha ahayn. Marka ciddii wax laga qaadanayo waa inay qaala Allahu wa qaala rasuul ay tiraahdo weya, oo Ilahay wadadiisa subxaana watacala dadka ay tuso weya. Markaasuu ku leeyahay wa qafu lathar, qafu lathar, raadka oo maaragtay la raaco raadkii. Uma qafaynaa calaa aathaarihim. Qafwiga waxaa la khadaadka ayaa la yihahdaa. Qofku qof markuu ku daba faylo, qadaadkiisu maarata madax wejiga saara, sidoo fashay maa. Marka nabiguna haku hogaamiyo, adiguna qadaadkiisa raac, saas u jeeda maa ku daba fayl asaga. Qafu athar, raadkii nabiga waa inaad daba gashido, maa aada raacdid weya raadkii nabigeena alay. Waana masala badbaada weeyaan, meesha lagu badbaadi karayo taas weeyaan. Marka mutaabacadaasi noocyaal fara badan bay leedahay, noocii cibaadadu la yimid iyo shakliguu la yimid iyo qaabkuu la yimid iyo zamankuu la yimid iyo jinsiguu la yimid iyo qadarkuu la yimid iyo suu asagu samey, inta waa in nabiga laga raaca calayhi salaatu wasalaam, ilaa cibaadada cibaada noqon mayso. Daliil buu soo qaatay mualifku, ma doonayo inuu masaa-isha cumqi dheer usii galo, kitaabku weynanaya haddii kale. Suu hore noogu sheegay, waxa weeye usuushiisa ayuu asaasaya, usuusha u dhigaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allaha, alla kuwa jecel. Ma runbaa Allaan jecelnahay? Way sahlan tahay inaan ihahdo Ilahay aan jeclahay, laakiin ma ku filan tahay inaan ihahdo Ilahay aan jeclahay? Waxay iga baahan tahay daliil. Kullun yaddaci waslan bilayla, wax kasta waa la sheegan karaa. Yahuudiba waxay leeyihiin naxnu abnaau llahi wa axibaau ay yidhahdeen. Maarta carruur alla baan nahay, alla kuwa jeclaa baan nahay. Iska sahlan qofna ku yihahdo awliyad buu shara, iska sahlan, laakiin reality mata run miya? Maxaa daliil waa? Ma wax kasta baa daliil beleyihin. Ayadda waa ayadda kuna ayatu imtixaan. Qofki sheegtaa Ilaahay inuu jecel yahay, aayaddan buu ku imtixaamay yahay. Shuruudeeda waa inaad soo fulisaa, waa inaad daliil keentaa inaad maarata Ilaahay subxaana watacaala aad jeceshahay, rasuulkiisana aad jeceshahay. Qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, alla kuwa jecel, fattabicuunii, aniga soo raaca. Ilahay saasuu ku yiri. Magarasa Nabi Maxamed oo lasoo raaco ayaa daliil u ah Ilahay in la jecel yahay subxana wa tacaala. Nin baa inta bidciyaad sameeyo iyo waxyaalahaas oo u samaystay, markaa tirahdo maxaa ka wadaa? Ilahay jecelkiisa ka wadaa, rasuulka jecelkiisa ka wadaa kuleeyahay. Hadda waaba khilaafe, seed magaranaysa u leedahay waan jeclahay? Haddaad jeceshahay asaga ma dabagashido hadigiisii iyo siduu u dhaqmay ma u raacantid, ma garanaysaa? Lianna almuxiba bilmuxibi yaqtadi. Qofku qofkuu jecel yahay uu dabagalaa, haday magaranaysa runkaa tahay. Marka waa iddicaa hadduu qofkuna maaragtay daba marayo, bal waxyaala uu nabigu uusan samaynayn bidciyaad ou leeyahay nabiga jecelkiisa tusinaysaa ma tusinayso, itibaaciisa un baa tusinaya nabiga maaratay calayhi salaatu wasalaam ee maarata jecelkiisa tusinaya. Marka wuxuu leeyahay Ilahi jala wacalaa: qul waxaad tiraa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, alla kuwa jecel haddaad tiraa tihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay waa idin jeclaanayaa. Fain ittabactumuunii yuxbibkum Allah, haddaad aniga isoo raacdiin, Ilaahay baa markaa idin jeclaanayo. Jecelka Ilaahay waxaad ku gaaraysiin Itibaaci saas ku gaalay maanta aniga soo raacitaankii ku gaalaysiin. Wayakfir, Allana waa dhaafaya, lakum adinka, dunuubakum, dembiyaalkiina waa idin dhaafaya, leannahu ciddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam raacda Ilaahay baa jeclaada. Alla cidduu jeclaadona dembigoodu dhaafaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waddada toobada iyo khayraadkana ugu waafajiya jala wacala. Marka laba shardi, shart alikhlaas wa shart alitibaac. Cilmigu maadaama cibaado uu yahay, labadaas u baahan yahay, maanta aasaas bay u yihiin, maxaa yeelay wailaa ansixi maayo. Marka cilmigaan dalbayna. Wa biljumlati, hadalka haddaan gunaanadno, jumlada hadalka khulaasadiisa iyo hadalka haddaan isu geyno, jumlada asalka waxaa laga keenay bi yani jumlat alxisaab. Markaad isu geynayso xisaab qortid, labo, saddex, afar, shan, ugu dambeynta waxaad samaynaysaa waxa la jumla, waa isu geynaysaa, khulaasadeedi weeyaan, inta maaka miraheedi weeyaan. Erga asalka halkaas baa laga keenay luqada carabiga. Marka haddaan xisaabta isu geyno, waxaan sheegno dhan haddaan jumlayno hadda oo isu geyno, jumla ka dhig aan jumlayno, fa haadaa kani aan soo sheegnayo ikhlaaska iyo mutaabacadu ah waa aslu hadihi alxilya. Kitaabkan xilyada la yidhaha ama akhlaaqda kitaabka ka hadlayo aasaaskeeda weeyaan labadani. Wa yaqacaani, yaqacaani musanaha waxay u laabanaya labada asal, labadaa soo sheegnayo itibaaci iyo maata ikhlaaskii. Wa yaqacaani haadaani alaslan, labada asal way dhacayaan, minhaa min alxilya, xilyada waxay ka joogaan kuwa yaaleen mawdica taaji, taajku meesha uu ka joogo, min alxullati, yani quruxda meesha uu taajku ka joogo. Qofku hadduu lebisto oo dahab iyo isku qurxiyo, taajna u saaro, taaj waa dahab yahay, taajku waa ka sarreeya. Marka horeba laga arkaya maanta taajka intaan la arkinin jijimaha kuu xiran iyo meelaha hoose waxa kugu jira, taajku asoo banaankuu yaallaa marka horeba, soo sax ma laannu madaxii uu ka sarreeya, madaxa uu saaran yahay. Marka labadan xilyadood akhlaaqda kale intaan la gaarin waxa weeyaan waa aasaasoo ayaga asal u ah, waana muuqanayaanoo taajku meeshuu yaallo oo kale ayay xilyada kale ka yihiin. Yani marka ku yihahdo waa labada biyo kama dhibcaanka ah oo aasaaska labadan. Qofkii labadan waaya, alikhlaas iyo walmutaabacati nabiy sala allahu alayhi wasalam, akhlaaqda kaloo loo sheega waxba u tari mayso. Wixii kaloo akhlaaq la sheego waxba u qaban maayaan. Ee fa yaa ayuha tulaab, waroy dulaabay, dulaabka tanay, ayuha tulaab, dulaabtan cilmiga u fadhiyo, fahaa antum adinku haaulaai kuwa kan baa tihiin, fahaa antum adinku haaulaai kuwa kana tarabactum, waxaad u fadhiisateen lidars, darsigii sharciga ahay inaad baratiin ayaad u fadhiisateen. Wa tacallaqtum, waxaad ku dhegteen oo aada doorateen, bianfasi cilqin, wax lagu dhego ka ugu qaalisan, bianfasi, biaqlaa wa aclaa cilqin maa yutacallaqu bihi, shay la qabsado ka ugu qaalisan baa ku dhegteen oo ah dalab ilcilmi. Cilqigaas ka bedelaysaaba oo ah dalab ilcilmi, cilmiga barashadiisa, waxa la qabsado waxa ugu xoog ugu dhigteen. Ee fa usiikum, waxaan idin dardaarmayaa, waiyo wa nafsi, aniga nafteyda intaba, bitaqwa Allahi, alla ka baqitaankiisa, fi siri, wixii qarsoon, iyo walcalaniyati, banaanka sare labadaba inaad magaranaysaa. Ittaqu llah fi sir, wixii alla iyo adinka idinka dhexeeyo basharku ogeyn xagga siriga, iyo walcalaaniyati, muuqashada wixii dadku arkaan, intaba inaad Allah ka baqdi, uga baqdiin subxaana wa tacala. Taas baa idin dardaarmaya mualifku raxmatullahi caleyh, wahuwa naasix. Fa yaa ayuha tulaab, haa antum haaulaa, waa kan adinku, tarabactum lidarsi, darsigaad u fadhiisateen, min alribci. Alribc waxaa la yidhahdaa meesha qofka u fadhiiso dego, yani waxa weeyaan waxaad u diyaar garowdeen oo u fadhiisateen lidarsi. Wa tacallaqtum, waad ku dhegteen, bianfasi, anfasu shay bimacnaa aqlaahu weeyaan, shayga ugu qaalisan, anfasa cilqin, shay la qabsado ugu qaalisan baa ku dhegteen. Dalab alcilmi, tacallaqtum bianfasi cilqin dalab alcilmi, tacallaqtum bidalab alcilmi, cilmiga barashadiisa ayaad maarata ayaad qabsateen. Ee fa usiikum, waxaan idin dardaarmayaa adinkayga wa nafsi, nafteyda, bitaqwa Allahi, alla ka cabsashadiisa. Soo wasiyat llahi fi lawaliin walakhiriina sooma ayaa idin dardaarmaya.
Fi siri walcalaniya ha noqoto maaragtay taqwadaasi mid la xiriirta fi lquluub walasraar walkhalawaat, markaad keligaa tahay asraartaada waxyaaba ku qarsoon, iyo walcalaniyati, muuqashada wixii muuqda, intuba Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada. Fa hiya cabsashadaas Alla laga cabsado oo la muraaqabeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala, fa hiya alcuddatu, qofku wuxuu diyaarsado waxa ugu fiican ayada weeya. Qofka Alla la kulankiisa maalinta qiyaamada waxa uu diyaarsado, wuxuu meel dhigto, waxuu ku dhego, waxa ugu fiican waa taqwada Ilahi weya subxana wa tacaala. Alcudda, qofka waxaa la yidhahdaa cuddadiisu xoolihiisa shayga ugu fiican oo kaydsadaa la yidhahdaa cuddatu maali, xoolaha nooca ugu fiican aad kaydsato. Marka wax la kaydsado oo meel la dhigto oo la maalaysto waxa weya waxa ugu fiican Ilahay ka cabsigiisa. Wahiya taqwadu waa mahbadu lfadaa'il, fadaaisha iyo akhlaaqda iyo wanaagga dhammaanteed meeshay kusoo degato weeyaan. Man laysa lahu taqwa laysa lahu fadaa'il. Qofkaan Alla ka cabsi lahayn fadaa'il waa kala wareegteen. Qofkii Alla ka cabsi u dhammaatona jamiicu fadaa'il baa usoo aroorayo. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Maxaa fadaaisha dhammaanteed waa inaad sharaf ku yeelataa subxana wa tacala. Soo sax maa? Wahiya mahbad, yani makaanu tanazul, meeshay kusoo degto, mahbadka hoobato kusoo degto alfadaa'il weeyaan. Waa mutanazal lmaxaamid, yani ammaanta dhammaanteedii meeshay kusoo degato weeyaan. Waa mutanazal lmaxaamidi, mutanazal lmaxaamid, ammaanyaalku meeshay kusoo degtaan fi dunya walaakhira. Ilahay agtiisa in lagu mahadiyo oo aad qof maarata Alla jeceliya noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacala shaqeyba ku yeelata, meesha taqwada baa kusoo degataa. Wa hiya mabcathu lquwa, insaanka awoodiisana waxa soo saarahna waa taqwada Ilahay subxana wa tacaala. Makman lquwa weeyaan. Qofku markuu taqwada Ilaahay leeyahay, Ilahay ka cabsanayo, cid kale usan danaynaynin, Alla u danaynayo, wuxuu noqonayaa qof maarata daaqad ah, awood ayuu noqonaya, liannahu yatacaamal maca Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay buu la dhaqmaya, kalama jecla basharka. Haddii la ammaano horu mari maayo, haddii la maaratay la maagona gadaal u guran maayo. Maxaa yeele awalba Ilahay buu ku xiray subxaana wa tacaala. Yaduuru maca maxabat illahi xaytu daarat, Ilahay buu la soconaya. Qofkan daacadda waxaa lagu yaqaanaa dadku ay ammaani waayaan maradiisu ka qaadanaya, laakiin qofka Ilahay la tacaamulayo kalama jeclo. Lilah, ana waxa weya ma bini aadam uma shaqeynayo, Ilahay baan u shaqeynaya subxana wa tacaala. Laa xisbi walaa xaraka walaa group walaa jamaca walaa taifa, ana atacaamal maca Allahi subxana wa tacala. Ilahay baan la shaqaysanaya jala wacala, Ilahay ma garanaysaa dartiis weeyaan. Marka qofkaasi marnaba maarata quwadiisu isdhimi mayso asaga basiisii weeyaan. Laakiin haddaad aragto tanaaka gadaal loo gurto, waxaa keenaya niyaadka iyo iraadaadka ayaa maarata meel kale ku xiran. Saa darteed taqwada Ilahi waa ammaanaya. Taqwada Ilaahay waa micraaju sumuw, fuulitaanka kor la fuulo meel kore, darajaadka sare inaad gaarto ma doonaysaa agtiisa? Micraajkaaga runta ah aad fuulaysa darajaadka sare waa taqwada Ilaahay subxana wa taala. Min khilaal taqwalaa baa lagu fuulaa darajooyinka sare, meelaha darajooyinka sare lagu gaaro. Micraajku waa makaan alcuruuj, asumuguna waa saraynta, yani waxa weeya koritaanka meelaha sare aad gaarayso fuulayso, taqwada Ilahay baa ku gaarsiin karaya subxana wa tacaala. Waalraabitu alwathiiqu cala alqalbi can alfitan. Waalraabitu waxa weeye almaanic, kii diidaya weeyaan, alwathiiqu ee xoogga badnaay, cala alquluubi, quluubta looga ilaaliyo, can alfitani, fitanta looga ilaaliyo weeyaan. Raabitku waa xiritaanka rabbigu, laakiin qalbigaaga yaa ka xiri kara fitanta? Waa la ka cabsiga subxana wa tacaala. Fitantu dabaylaha fitan ee soo dhacaya ee shubahaadka imaanaya dhammaantood qalbigaaga waxaa ka xiri karaya waa cabsida Ilahay subxana wa taala jala wacala. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Waraabitu xiraha weeyaan, taqwadu xirahaga weeyaan, alwathiiqu ee xooga badan, cala alquluubi, qalbiyaalka lagu xiro, can fitan. Maxaa leeyahay raabit alwathiiq? Qalbigu bini aadamku yatadabdab, wuxuu ka dhigaya qalbigu maarta inuu dhaqdhaqaaqayo, maratan yadhab ila lyumna, maratan yadhab ila lyusra, maratan yakunu sharqiyan, maratan yakunu garbiyan, maratan taati ilayhi shubuhaat, wamaratan taati ilayhi shubuhaat. Yani alqalbu ma sumiya qalban ila taqalubihi aslan. Xadiis baa kusoo aroray. Qalbiga maxaa qalbiga lagu magacaabay? Waa isgedinaya.
Marka qalbigu maadaama isgedbinaya, qalbigu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibu kayfa yashaa. Qalbigan muxuu u baahan yahay? Isbebedelaya in la xiro, xarig in lagu qabto maa suusan u duulduulin. Marka waxaa lagu xiro oo duulduulka qalbiga looga ilaaliyo waa taqwada Ilahi weya subxana wa tacala, caasimkeedi wey, xarig xoog le weeyaan. Qofka marka usan ka baqayn, magaranaysa, usan ka cabsanayn, wailaa yadiru lqalbu yumnatan wa yusra. Faraabitu alwathiiqu alqawiyu cala alquluubi cala alfitan weeyaan taqwada, oo inxiraafaadka ayay ka ilaalinaysaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, in tattaqu llaha yajcal lakum furqaana, ilah leeyahay subxaana wa tacala. Marka waa ilaalinaya Ilahay wada xaqa kula garto ayuu samaynaya. Falaa tufariduu ayuha tulaab, tulaab waa ku xadgudbinina fi taqwa Allahi caza wajal, Ilahay alla ka cabsidiisa subxana wa tacala. Alla qalbiga inuu ku noolaado, ku weynaado. Hada huwa alcilaaj alxaqiiqi, an yakuna rab cadiima fi qalbika, muraaqiban lilahi caza wajal fi kuli axaayiinik. Ilahay haddii jeer subxaana wa tacaala aad ku xiranta ogaato inuu samiicun basiir iyo qalbigaaga la socdo. Wallahu caliimun bidaati suduur, wallahu caliimun bima tacmaluun. Yani waxa weye Ilahay had jeer subxana wa tacala qofka niyaadkiisa iyo iraadaadkiisa uu yahay la socdo subxana wa tacala. Ee falaa tufariduu fi taqwa Allahi caza wajal, ujeeda Ilahay cabsidiisa ha ku xadgudbinina. Akhlaaqda daalibku cunsurka ugu horeeya waa midkaas weeya, waa lambar 1. Baabkan wuxuu ka kooban yahay ilaa 15 cunsur buu ka kooban yahay, ama fasal ama cutub buu ka kooban yahay. Kii ugu horeeyay buu marka intaas noogu sheegay mualifku raxmatullahi caleyh, oo ah alikhlaas walmutaabaca, ouna yiri waa shayga ugu muhiimsan daalibku markuu cilmiga doonayo oo magaranaysa asal ka dhigto. 20 misaa ka haray? 15 daqiiqa, 14 daqiiqo, 14 daqiiqa qaali bay noo tahay. Thaniyan, midda labaad, akhlaaqda daalibka wada soo maa naftiisa. Arrinta labaad, kun cala aljaadati salafi asaalix. Talada labaad ee daalibcilmiga akhlaaq u baahan yahay waxa weeyaan inuu alitibaac, waa inuu raaco manhaju talaqi. Xageebuu cilmiga ka qaadanaya? Waa inuu ab weyn iyo asal weyn inuu ku abtirsado weeyaan. Waa inuu cilmigiisu nabiga iyo saxaabada iyo wadadooda u qaado weeyaan. Marka kun waxaad noqotaa markaa cilmiga doonaysid calaa jaadati salaf, salaf wadadiisii asaalixi ee wanaagsaneed noqon ma garanaysaa. Marka la yihahdo ninkani waa salaf ama waa salafi la yidhaahdo, waxaa dadka qaar u haystaa inuu group ay tahay. Mushkilada ugu weyn waa midaas wey, istilaaxaadka islaamka oo groupyo loo isticmaalay. Waxa weeyaan waxa la yidhahdo islaamku ma qabo group la yidhahdo salafiya la yidhahdo ma qabo. Islaamku wuxuu qabaa ummadda islaamka ahi oo ahlu tawxiidka ahi inay noqdaan dhammaantood salafi. Ee xarakana ma aha, groupna ma aha, cid gaaroo sheegatana ma aha. Ka waran haddaan la baxno salaatiyiin, haddaan la baxno masaajid belefi waa salaatiyiin oo dad kale ma salaad wax ku lahayn, adugu see salaada keligaa ma garanaysaa? Koox hadday la baxo weynka ka waran zakawiyiin, sakooley ay la baxaan, ma garanaysaa? Soo saa magaran acmaashii islaamka oo aasaaska ahayd in la kala sheegto waxay keentay khalad weyn, magaranaysa, dadka agtooda ay keentay. Marka lagu leeyahay salaf lagu leeyahay waa kuwa horreeyey, alraciil alawal, waa nabiga iyo saxaabadiisa inaad ku dayatid, ma garanaysaa. Group uma jeedno, xarako gaara uma jeedno, dad magaca salafnimada. Salafnimaduna ma aha qof wuxuu leeyahay ciduu rabo u geliyo, ciduu rabo ka saaro, kaar qof isticmaalo maaha, yani cid gaari ma laha. Salaf hada umma, ummadda waxay u qaybsantaa salaf iyo khalaf, waana maarata waxay ku caan baxeen kutubtii culamada islaamka, salaf iyo khalaf. Salaf waxaa la yidhahdaa khayru lquruun, ee nabigu yuri khayru lqarni qarni, khayru lquruuni qarni, uma aladiina yalunahum, uma aladiina yalunahum. Nabigu yuri alayhi salatu wasalaam, qarnigii nabiga alayhi salatu wasalaam ee qarni ku xigay saddex qarni baa la yihahdaa quruun salaf la yihahdaa. Waana midda nala amray inaan dabagalno, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaan ilahi subxana wa taala. Waa muhaajiriin iyo ansaar iyo dad dabagalay aygaas, dadku waa intaas weeyaan. Waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana fir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan. Dad u ducaynaya oo jidkoodii haya oo maarata manhajkooda ka qaadanaya. Marka la salafnimada laga hadlaya, macnaha islaamku loo jeedo saas weeyaan. Marka waxay kuleeyihiin salaf iyo khalaf. Culamaa mutakalimiin Markay yimaadeen dambe, si dadka loo kala saaro qofka jidka uu qaadaya jid aasaasa oo asal uu yahay qofkii kale, ayay u qaybiyeen salaf iyo khalaf. Marka khalaf dadka la yidhahdaahi waa dadkay ku ta'asura badanaa mutakalimiinta u isticmaaleen. Markaasay mutakalimiintu waxay yidhahdeen asalafu aslam waalkhalafu aclam. Salaf baa nabadgelye badan, laakiin khalaf baa ka aqoon badan. Masaasha diinta ay leeyihin masala musiiba ah weeyaan inayna nabiga iyo saxaabada baa ka aqoon badana qofkii magala masaajidka waa masala marka dhaca. Aslamna waa leeyihin, yani waxay asalka alaslamu huwa aclam, ciddii nabadgelye badan oo nabadgelyaysa asaga aqoon badan. Xagga labadaas cilmigu salaamu geysina. Waxaan uga jeednaa marka waa istilaaxaad la isticmaalo, waxaan ama maaragtay la isticmaalo ee istilaaxaad hadda loo jeedaahi ma ahan istilaax guruubeed meesha uma jeedo. Waxa weye waa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, ma garanaysaa, kitaabka iyo sunnadu ay la yimaadeen weeyaan in lagu daydo masdaru talaqi. Muddada markaa mualifku meesha wuxuu ku rabaa inuu kuu sheego masdaru talaqi waxa la yidhahda cilmiga markaad qaadanaysa meeshaad ka qaadanaysaa waa inay noqoto alraciil alawal, nabiga iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'imat lmadaahib. A'imat lmadaahib alarbaca aan naqaano guddigood waa salafiyiin weeyaan, waa casru salaf saalix, khayr alquruun dhammaantood ay ugu jiraan, ma garanaysaa. Sidoo kale waxaad ogaataa kuwaan ku dayanayno maaragtay ku dayda nabigu yiri, ma garanaysaa, ku dayda waa ay kamid yihiin. Waxaa uga jeeday marka wadadaasi markaan fiirino masaadirta cilmiga laga qaaday, masaadir waxaa jeedaa shee lalaha meesha laga qaadanayo salafku qofka guriga saas u jeedaa. Dadka qaarkood waxa weeyaan waxay raaceen saxaabada iyo taabiciintii, oo hadday wax daliishanayaan qaala Allahu wa qaala rasuuluhu weeyaan, Ilaah wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi. Hada kana manhaju, cid kale diin kale ma jiraato. Qaala Allahu wa qaala rasuuluhu. Qur'aanka ka bacdi waxa weeyaan waxay la yidhahdaa xadahanaa iyo amba'naa weeyaan, waxaana loo sheegay, nabiga laga wariyey, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, Ilaah wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi. Intii wixii ka soo hara masdar kale qofkii ka qaata, culamadu waxay oran jireen fadalika waswaas min wasaawis shaytaan, waa shaydaan oo wuxuu ku waswaasiyey, waa cuquul bashar weeyaan, gefi kara ama asiibi kara wixii ka dambeeya waa dad jeebkooda ka keenay. Marka qofku uu jeedo daalibcilmigu masdarka waa iska qaata. Waxaa kasoo horjeeda laba masdar oo kale, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu waa masdarkii la yaqaana oo nabigu ka tegey, saxaabada iyo taabiciintu Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo muslimiintu ay ahayn jireen ka tageen weeyaan. Waxaa casri dambe yimid laba masdar baa yimid. Masdar waxa weye waa masdar alcaqli, mualifkuna wuu tilmaami doonaa, kitaabku tilmaami doonaa in cilmiga laga qaato caqliga oo la yidhaahdo marka horeba qaacidada ugu horeydaba xaggeen ka duulayna caqliga. Caqliga waxba lagama qabo, laakiin caqligu masdar ma noqdo. Haddaan idhahdo caqligaan ka qaadanayna, marka hore wuxuu kuleeyahay alcaqlu yaqtadii kada, alcaqlu yujawizu kada, alcaqlu yamnacu kada, alcaqlu mustaxiilu kada caqlan bay kuleeyahay. Maarka caqligu wuxuu waajibinaa saas, caqligu wuxuu diidaa saas, caqli ahaana waa banaanta labadaas arrimood. Soo sama asal wuxuu kaga dhiga caqliga. Masdarkeeda masdar dalaal, masdar falaasifa weeyaan, noocan oo kale masdarkaa ku tegeen. Maxaa yeelay caqligu sidiisaba ma aha bigaraasi go-an, xuduud go-an ma laha. Adiga iyo Maxamed isla caqli ma tihi, aniga aduna isla caqli ma tihi, adiga laftigaagu maanta iyo berri isla caqli ma tihi, caqliga waa kordhaya. Sidaa darteeda falaasifadu laba iskuma waafaqinin. Midaa imaanaya falsafadu dejinaya caqligiisa wuxuu ka keenay markuu dhiso guriga, midka caqli badan baa inuu burburinaya maxay dhammaanteed eber ka dhigay maad qaacido dhiso dhammaanteed. Qiila waqaala baa ka soo hartay marka cilmigooda dhammaanteed. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi hebel, wuxuu yidhi, nagnag khalalan, leanna caqligu xuduud uusan dhaafin, xuduud uusan dhaafin waa ka duwan biniaadamka. Caqliga lagama dhigi karo marka masal. Marka caqliga waa lagu fahmaa mooyaan, waa lagu fahmaa sax, waa wasiila uu kamid yahay, laakiin asaga asal ma noqdo. Marka falaasifo iyo mutakalimiin caqligay asal ka dhigeen, waana ku lumeen wadadaas, way gaari waayeen waxyaalahay maa dooneen. Group kaloo saddexaad baa jiro oo yidhaahda masdaru talaqi caqliga xagga dhig, qaala Allahu wa qaala rasuuluna xagga dhig, waxaan wax ka qaadanaynaa riyaadiyaat, ma garanaysa, iyo manaamaad. Waxa weeyaan naftanadaan tadriibinaynaa, caalamka sanaan la xiriiraynaa, markaasay waxaa la ii sheegay iyo waxaa la ii ishaaray iyo waxaa lay tusay ayay maarata iyaguna asal ka dhigteen, ma garanaysa. Gruubkaasna waxa weeyaan waddadaasay qaadeen.
Oo waxa weeyaan caqligooda inta meel ku duween oo magaranaysa sharcigiina meel ka tageen uga tageen ayaa waxay qaateen masaadirulmanaamaat. Maxaa la yidhahda maarta? Xala waxaa la ii sheegay, waxaa la ii ishaaray, ma garanaysaa, ishaaro waxaa laygu tusay, hebel baan hurdo ku arkay. Kooxdaasna waa masdar min almasaajid adalaal oo ma garanaysa gulaatu suufiya iyo ma garanaysa khuraafiyiintu ayaguna masdarka ka dhigteen taas. Marka saddexdaas masdar ayaa dadku ka duulaan. Marka hore yaan lagu sidine, bal meeshaad qaadanayso fiiri, inuu ta'siilkaaga dhigo asal ku yihahdo caqligu wuxuu keenaa saas, caqligu wuxuu naamraa saas ku yihahdo, iyo inuu ku yihahdo waxaa nala tusay iyo waxaan hurdada ku aragnay.
Rabbi baa ii sheegay.
Ha, rabbi baa ku arki doonaa. Rag badana xadathanii qalbii can rabbi, qalbigaygaba ii wariyo, rabbi buu ka wariyo qoranayo. Kitaabku noo keeni doona maalifka raxmatullah caleyh, noo keeni doona, garanaysaa. Kooxna waxa waa manaamaadkaas saas weeyaan. Kooxna waxay raaceen qaala Allahu wa qaala rasuuluhu. Waa kooxda nabad gasho masdarka saxda oo ujeedo kun yani calaa jaadati salaf ujeedo waxa weeyaan qul qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, Nabi Maxamed iyo saxaabadii dabaka ee ha u qaadanin xisbi la yihahdo, xisbi salaf la yihahdo inuu jiro, ma garanaysaa. Shareecada ma garanaysaa, xisbaa axzaabaan maqlaynaa, xisbi salafi iyo jamaaca salafiya iyo ma garanaysaa, waxaasoo dhammaanteed wax ka jira shareecada ma laha. Saan sheegnay, yani salafinimadu waa caqiidadii ummadda weeyaan. Cid gaarina ma laha, gruub gaarina ma laha. Waxaa la yaab leh kaar qofka raba la geliyo, qofka nin baa ka saaray salafnima ka saara qoranay oo madaa diinta iskale, qofkaan soo gelaysa qofka ka saari karaysaa. Marka kaar la isticmaalo maaha, cid rabtana waa soo geliso, cid rabtana aad ka saarto. Meesha waxa waa qaacido sharci ah, ciddii nabiga daba gashay iyo saxaabadiisa, hada huwa aladi cala ariiqi alxaq jaadada ah weeyaan. Marka mualifku raxmatullah caleyh khulaasat alqowl waa intaas weeyaan. Salaad waan dhowdaan malaynaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay kun waxaa noqotaa calaa jaadati salaf, yani saxaaba nabiga iyo saxaabadii wadadoodii noqo. Salafki marka waxaa lagu qaydaa nusuusta nabiga kusoo aroortay asaalixi in lagu qaydo, leanna waxaa dhacay waqtigooda dad xun baa jira. Marka waxaa loo jeeda dadka ahlu iimaanka ee taqwada ah ayaa loo jeeda. Waqtigooda dad xun baa jira, munaafiqiin baa jira, dad xun baa jira, dad magaraa inxiraaf way jiraan, laakiin wadadii salaf saalix saasa qeydkaasi ayuu muhiim u yahay oo wanaagsan wadada qaaday. Markaasuu ku leeyahay taalib cilmigu kun waxaa noqotaa salafiyan cala aljaada, wadada aad qaadaysa maaragtay wadadaasi ha noqoto wadadii nabiga iyo saxaabada. Dariiqi salaf kun cala aljaada waa ka bedelaysaa dariiqi salaf, salaf wadadiisii qaad, salafkii asaalixi ee wanaagsanay oo min saxaaba, min asaxaaba, saxaabadii nabiga ah radia allahu canhum, saxaabadii nabiga Allah raalli ka noqdeen, iyo faman bacdahum ciddii ka dambaysay oo miman dad kamid a qafaa raacay atharahum raadkooda fii jamiici abwaabi diin, diinta yani baabyaalkeeda dhammaanteed saxaabada ka qaatay. Hadday noqonayso baab alcaqaa'id, hadday noqonayso baab alakhlaaq, hadday noqonayso baab alfiqh, hadday noqonayso ma garanaysaa jamiic abwaab, waxaa laga qaatay nabiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu dhisay qaala Allahu wa qaala rasuuluhu wa qaala saxaaba. Alle wuxuu yidhi, rasuulkiisa wuxuu yidhi, saxaabadu waxay yidhahdeen, Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali waxay yidhahdeen. Wadadii marka saas wadadaas qaad, laakiin mataahaadka kale iyo falsafada oo kale ay ma garanaysaa xagga isaga tugo, cumrigaysan kaa luminin. Wax Ilaahay lagu dhawaado subxaana wa tacaala ma aha. Wadada oo salafka ujeedana waa saas fi jamiici abwaabi diin, ha noqoto min xaysu alcaqiida ama ha noqoto min xaysu abwaab alfiqh. Markaasuu ku yidhi kun waxaa noqotaa salafiya cala aljaada, dariiqa salaf qaad asaalixi wanaagsan min asaxaabati radia allahu canhum iyo faman bacdahum dadkii ka dambeeyey oo min dad kamid a qafaa raacay atharahum, atharu saxaaba fi jamiici abwaabi diin, diinta abwaabteeda dhammaanteed ku raacay oo min atawxiid ah, Ilahay keliyeelitaankiisa subxaana wa tacaala, tawxiidka iyo istidlaalkiisa iyo masaadirtiisa markaad tawxiidka daliishanaysid, iyo walcibaadaati, cibaadaadka fiqiga iyo cibaadaadka wixii lamid ah, iyo wanaxwiha wixii lamid ah dhammaantood, ama tawxiidka, cibaadaadka, mucaamalaadka, wixii dhammaantood ayaga raac. Mutamayizan xaal aad tahay mid soocan oo dadka ka soocan biiltizaami aathaari rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa raadkiisii ku dheg maanta. Wadada kaliyo alla ku gaarsiin kara weeyaan, iltazim biaathaari rasulillahi sala allahu alayhi wasalam. Mutamayizan xaal aad tahay mid ku soocan biiltizaami aathaari rasulillahi sal slam, rasuulka raadkiisa inaad ku dhegto oo ku soocan sala allahu alayhi wasalam, iyo wa tawdiifi sunan, sunooyinka nabiga iyo waddooyinka nabiga inaad dabaqdid calaa nafsika, naftaada ku dabaqdid.
Tawdiif min alwadiifa laga keena. Soo ma la yidhahdo wadiifadaad waa maxay? Macallin baa. Waxaa ka shaqaysaa waa maxay? Macallin. Wadiifadaad waa maxay? Imaam. Imaamnimaa ka shaqaysaa. Marka sunnada nabiga ka shaqeeya noqo calayhi salaatu wasalaam. Naftaada maaragtay ku shaqeey oo naftaada ku laazimi inaad raacdid nabiga calayhi salatu wasalaam shaklan wa madmuuna. Dusha sare nabiga inaad ku raacdid calayhi salatu wasalaam, shaklan wa madmuuna inaad raacdid, ma garanaysaa. Iyo wa tarki ljidaal, muranka inaad iska dhaaftid. Jidaal, muranku, jadalku madmuum iyo wuxuu noqdaa maxmuud, labadaba waa noqdaa. Iyo walmiraa'i, yani dooda nacnacda iska dhaaf. Miruhu asaga wax xun weyn, wax kale ma noqdo, magaraysaa. Intaas oo dhan idaa dakhala adna ya Aba Cabdallah. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى. Casharka laga ku daran rabaa intaas soo egaya balan kaan lahayn hilmaamo. Nacam, waxaan ujeeda casharada dambe insha Allah.
الله